Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, kusoo dhawaada qodobada warka ugu waaweyn. Waxaana u diyaara Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Intisaar Saale Xuseen ah.
Mahadsan, Intisaar. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad xilka lagu kala wareejinayay wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiradii hore ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Wiper ahna musharaxa kursiga Gaarisa Township, Faarax Macalin, ayaa waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, inuu isku dayayo inuu musuq maasuqo codeynta doorashada bisha Agoosta ee dalkan ka dhici doonta.
Maxamed Cabdulaahi Ogle oo ah musharax u loolamaya kursiga baarlamaanka Koonfurta Wajeer ayaa sheegay inuu diiradda saari doono haddii la doorto qaadashada warqadaha aqoonsiga.
Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa bixiyey ilaa iyo 400 oo ogolaansho toos ah oo noqonaya musharaxiinta rasmiga ah ee xisbiga ODM, ahna qaar ka mid ah musharaxiinta xisbigiisa, kuwaasoo u sharaxan jagooyin kala duwan doorashada soo socota. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, waxaa sii kordhaya wararka sheegaya in la helay macluumaad ninkii ka dambeeyey qarax lala beegtay tareen dadka ka qaada magaalo ku taala dalka Ruushka.
Wararka sboortigana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo ka walaacsan xaaladda xidigeeda Sadio Mane oo laga yaabay inta ka dhiman xilli ciyaareedkan in garoomadu uu ka maqnaado, iyo xidigii reer Nigeria Peter Odemwingie oo ku biiray horyaalka dalka Indonesia.